Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kormeer iyo kuurgelid ku tegay xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka ammaanka, isagoo faray in ay u hoggaansamaan howlaha ka hortagga COVID-19. Waxa uuna tegay dhammaan xarumaha ciidanka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa kormeerkiisa waxa uu ku tegay xarumaha ciidamada ee kale ah Isbitaalka Martiini, Akademiyadda Booliska ee Jenaraal Kaahiye, xarumaha Birmadka iyo Daraawiishta, xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha, xarunta barbaarinta agoonta booliska. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladda ammaan iyo dadaalada looga hortegayo xanuunka COVID-19 ee ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Taliya Xijaar oo markii uu soo idlaaday kormeerkiisa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey xarumihii maanta uu booqashada ku tegay iyo ujeedka socdaalkiisa.
Saaka oo bishu tahay 28-ka February 2021-da, kormeer ku soo marnay fadhiyo ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ujeedadeedu ahayd inaanu ka wacyigelinno ama siday ugu diyaar garoobeen aanu soo eegno fadhiyadaasi cudurka halista ah ee ku soo batay Soomaaliya sanadkan horraantiisa. Marka hore bal fadhiyadu siday naftooda uga taxadarayaan oo ugu diyaar garoobi lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska uu ka mid yahay muxuu ahaa ciidanka ugu horeeya iyagiyo caafimaadka ee iyagu frontlineka ku jira, inaanu muxuu ahaa aanu ka soo aragno siday ugu diyaar garoobeen oo iyagu naftooda iyo xeryahooda iyo fadhiyadooda ugu diyaar garoobeen, iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurkaas iyaga oo ka celinaya ama ka qayb qaadanaya la dagaalankiisa, barbax socdana bahda caafimaadka. Muxuu ahaa ujeedadeena weyni taasay ahayd.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga diiwaan geliyey kiisaska ugu badan ee xanuunka COVID-19, iyadoo wasaaradda caafimaadka si maalinla ah u soo gudbiso kiisaska xanuunka COVID-19.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.